Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 34aad iyo duruusteennii aan insha Allahu raacinay bishaan Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Athawaabit aliimaaniya, thawaabiddu waa waxyaabaha sugan. Waxaa ka mid ah atowba, toobadkeen. Qof kastoo inaga mid ahaay wuxuu ahaa bisha Ramadaan mid Ilaahay u laabtay, oo wuxuu ahaa hoos dhiganaya gacmaha oo Ilaahay weydiisanaya dembi dhaaf, atowba. Haddaba waxaad fiirisaa dad badan oo muslimiinta ka mid ah, waxaad arkaysaa markii ay bisha Ramadaan ay dhammaato oo maalinta ciidda alla gaadho, macaasidii bay ku noqonayaan, shahawaadkoodii bay ku noqonayaan. Qaar baad aragteenoo kusoo dhaweyn xaflado heeso ayay kusoo dhaweynayaan, tumashay kusoo dhaweynayaan. Marka waxaad moodaa inay sijni ku jireen iyo ay meesha xabsi ay ku jireen oo laga furay, xabsigii laga sii daayay. Wa surcaana marka si deg dega bay u burinayaan ballanqaadkii Rabbi iyo toobadii bay burinayaan. Macaasidoodii iyo shahawaadkoodiina sidii qof jaayic ahay oo gaajeysnaa ayay oo cunto helay bay iyaguna ku dul dhacayaan xumaantoodii. Sidaasi ma aha qofka mu'minka xaaladiisa. Mu'minku cimrigiisa oo dhanba waa cibaado ku jiraa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Cibaado ayuu ku jiraa. Wuxuu ka guurayaa cibaado, mid kale usii guurayaa. Wuxuu ka guurayaa daaco, daaco kale usii guurayaa. Ayib, rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam waa kii lahaa: "Wallaahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara." Xadiiska Imaamu Bukhaari. Ilaahay baan ku dhaartay, anigu waxaan Ilaahay u toobad keenaa oon alla istikfaar iyo dembi dhaaf weydiistaa maalintii wax ka badan 70 jeer. Ha riwaayada 70-ka tiri waxaa lagu fasiray riwaayada kale oo uu yiri rasuulku: "Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah", war hooydadow alla u toobad keena, "wastakfiruuhu", dembi dhaaf weydiista, "fa innii atuubu ilayhi wa astakfiruhu fi lyowmi 100 mara." Anigu waxaan Ilaahay u toobad keenaa oon dembi dhaaf weydiistaa maalinkii 100 jeer. Marka 100 jeer markuu khayru khalqillaahi baa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayay, dembigiisoo dhanna waa loo dhaafay, maa taqadama wamaa ta'akhar, waa loo wada dhaafay. Xaalu sayidi alkhalqi ajmaciin. Annaga marka xaaladeenu siday tahay oo dembigeennu uu badan yahay ood og tahay, oo leyla nahaar maalin walba dembi gelaya. Attawba min athawaabit aliimaaniya bay ka mid tahay, thawaabidda sugan oo qofka mu'minkii Ramadaan iyo khayru Ramadaan midna uusan ka maarmaynin. Haddaba dardaaranka waxaa ka mid ah: carafta falzam. Waan baranay thawaabit iimaaniya, xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisii Ramadaan waa dhadhaminay. Waxaan dhadhaminay iimaanka dacmigiisii. Yaad bisha Ramadaan yaa qof kastoo inaga mid ahaa, qofkii awood u lahay waa soomay, habeenkiina waa istaagay. Leylatulqadrina biidni illaahi tabaaraka wa tacaala way uun intaasa ku jirtay, waa insha Allahu tacaala waa la taagnaayo, salaad baa loo taagnaa. Allah subxaanahu wa tacaala laabtii ayuu geliyey suruur iyo farxad iyo ummaddii oo faraxsan oo cibaado ku jirta ayaan arkaynay. Saxiixeynka waxaa ku sugan Caaisha radia allahu canha inay lahayd, yaa rasuulku wuxuu uhi: "Yaa ayuha annaas, calaykum min alacmaali maa tutiiquun." Dadka maruu la hadlayay: "Warhooy, acmaasha waxaad awoodi kartaan la imaada." Ayib, fa ina Allaha eebbaweyne laa yamilu xataa tamallu, yacni Ilaahay ma noogo oo kama daalo inuu khayr idin siinayo, ajir iyo wax idin siin, ilaa idinku aad ducadii iyo wixii ka daashaan. Marka kulama aad adugu sii wado, Ilaahayna khayrka wuu unku siinayaa, laakiin waxaad awoodaan la imaada, ha ku garab dhicina. Waina axaba alacmaali ila Allahi maa daawama calayhi wain qal. Acmaashana Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay wixii uu daa'imo qofku haba yaraatee, taasuu ugu jecel yahay. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan: kaana rasuul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa camila camalan ahbatah, haddii uu qofku camal uu samaynayo wuu sugi jiray, in la sugaala, daawama calayhi waxaafada caleyh, waa sugi jiray. Sufyaan bin Cabdullaahi Thaqafi ayaa wuxuu rasuulku sal ly slam ku yidhi: "Qul lii fi lislaami qowlan laa asalu canhu axadan bacdaka yaa rasuul Allah." Islaamka waxaad iga bartaa ood iga sheegtaa camal aanan qof kala weydiisanin, ii sheeg.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaad tidhahdaa qul aamantu billaahi thumma istaqim. Aamantu billaahi dheh, haddana ku toosnow buuri. Marka maxaa laga wadaa aamantu billaah? Istaqim, ku toosnow dariiqii toobada eed soo baratay. Istaqim, ku toosnow dariiqii istikfaarta iyo dembi dhaafka. Istaqim calaa ariiqi qiyaami leylkii habeenkii aad baratay ku toosnow. Istaqim calaa ariiqi lixsaani, samafalkii iyo waxbixintii ku toosnow. Istaqim calaa ariiqi thawaabit aliimaaniya, asalaah aad soo baratay ku toosnow. Marka saasa, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Marka dadkaa toosan iyagana waxay helayaan tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuuri raxiim. Waxyaabaha la yaab kale ayay helayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ilaalinayo. Allah hayna xifdiyo, istiqaamana Rabbi subxaanahu watacaala hayna siiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.